Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado ayaa ka hadlay go'aanka ay dowladda federaalka ee qaar ka mid dowladda xubnaha ka ugu gaareen in sida u dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada waddanka. Shacabka oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in doorasho aan heshiis lagu ahayn ay ka dhacda gudaha waddanka. Madaxda dowladda federaalka ee qaar ka mid dowladda xubnaha ka ah ay ugu baaqeen inaan dalka aan la horseedin kala qaybsanan, taasoo sababi karta dhibaato kaloo gudaha waddanka ka dhacda. Go'aanka ay madaxda dowladda federaalka ee qaar ka mid dowladda xubnaha ka ah ayay ku sheegeen inaysan jirin cid ay ku matalaan, islamarkaasna uu go'aankaas u yahay mid gab ahaanba shacabka Soomaalida kasoo horjeedaan.
Dalka qaabka doorasho u aadayo, run ahaantii waxaan u arkaahi in aysan hadda aysan ahayn arrintii ugu dambeysay Villa Soomaaliya habeenkii u dambeysay habeen hore ee arrinta ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaar ay sheegeen in dalku doorasho uu aadayo sax ah. Run ahaantii waxaan qabaahi in aragtidaasi ay tahay aragti aan sidii ugu saxnayd aan loo marin. Run ahaantii waxaan dareemaynaa haddaan nahay bulshada qaybaheeda kala duwan in ay jirto in ay muhiim ahayd dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan saamileyda siyaasadda in ay isla ogol dhammaantood ay ku wada joogaan caasimadda dalka.
Aniga waxay la muuqataa sida dowladdu wax ku wado, kursigii macaansatay, inaysan rabin inay dalka doorasho saxay ka dhacdo. Intii yareedoo awal beenbeenta lagu wada joogay inay hadda sii kala fogaatay. Soomaalidana iyo bahda murashaxiintana waxaan ka codsanayaa hadday maqlaan inay iyaguna aysan sida ay goodiga iyo howlaha ay ku jiraan ay dhulka dhigaan, dadka si tartiiba laysugu raadiyo. Dowladdu hadday wax qaladay inaan lala mid noqon, oo maantay waan aragnaa dowladdu ceelay uga dhacday, inaan wixii ay samaysay aan lala falcelin.
Waxaa u malaysaa haddii la yiraahdo qofkaani sida dabcan waan kusoo laabta taas. Horta meeshaan siyaasaddan dalka maanta waxaa jirta waxa la yiraahdo danaysi. Qof kasta wuxuu wataa dantiisa gaarka ah. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu waayana wax alla waxa socda justification wuxuu saarayaa khaldan ron uu akrinaa. Maanta marka danaysiga jira, ninka hadda maxaa la yidhaahdaa go'aya ole waa go'aya, iyo nin kale maxaa la yidhaahdaa wixii waa howlo aan qabanaya, dabcan meelay isugu imaanayana jirto. Markii dhabta la gaaro waxaa arkaysaan ayagoo wada socda.
Waxaan is leeyahay wax badan oon laga fiirsan ayaa ku jira. Wuxuu keeni karaa in waddanku burburo, wuxuu keeni karaa in dad waddanka dib u dhac ku yimaado, wuxuu keeni karaa in khalalaasi ka yimaado.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo maalin kahor warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxay sheegeen in doorashada dalka ay bilaabo doonto maalmaha soo aadan, waxayna sheegeen in waanwaan laga dhex waday dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka iyo mucaaradka lagu guuldaraystay, islamarkaasna aan wax heshiis ah aan laga gaarin. Mucaaradka ayaa hadalkaas gaashaanka u duruureen, islamarkaasna sheegay inaysan jirin wax war ah oo dhankooda laga sugayey. Ilaa hadda ma jirto wax war ka soo baxay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan go'aanka ay dowladda federaalka ee dowladda xubnaha ka ugu gaareen in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxaana kulmo arrintaas uga hadlayan uga socdaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.